What up, what up, asxaabta qaaliga ah? It's your boy Lil Naj Boy. Subscribe to my channel. Maantan asxaabay, waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo reer Gaaris dhammaan. I think this will touch you guys. Maxaa yeele ciyaalkeeni ayaa Gaaris kasoo tagayaan, university ay u imaanayaan Nairobi. Markay meeshan imaadaanna maciishadooda way bedelmaysaa. They just want to live like Western life. Gabdhahayni wanaagsanaayeen, diinta haysteen, markay imaadaan meelahan niman gaala iska wataan. Wallaahi inay been ahayn arrintaas, mar badana arkay. Jaamacadaha ugu badan waa Kenyatta University, Nairobi University. Horta maalmaha Nairobi University maxaa laga hagaajiyay? Flyover Nairobi University kasoo bixi ilaa Koinange Street mani. Wallaahi flyoverdaas naag Soomaaliya nin adoomay socdaan maga wax kala arki ma lahana. War waxyaalahaas oo kale la iska ilaaliyey. Mida kale, how is Garissa? How are you guys? Nairobi maxaa u imaatay? Akhris, akhriso, jaamacadaada dhamee, soco. Wax kaloo laiskugu imaanay moolo. Jecel hadaa rabtana intaasoo wiiloo Soomaaliya joogtaano. Jecel no caashaqa. Laakiin meelmahan inaa addoomi kugu wadato, kula socdaan, addoomi aad la socoto, aad iyo aad laga fiicnaano. It's your boy Lil Najma. Qof aan ka cabsanayna malahan, runta iska sheega. I love you all. Just subscribe to my channel, Lil Najboy. Runta ma ogiye, wax kale aan ku hadlayna malahan. Qofkii kees wato aniga isoo wac. Bye bye. I love you all.